Iyo shacabka duriyadda ee reer Sheekh Isxaaq, shacabka Direed, shacabka Soomaalida ina jecel, intaba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc nin halkaa ka muuqdo oo Turkiga joogo, afla oo waalan, oo dadka aan isiri waa xagga dhimirka ee maskaxdu waxa weeyaan ay gubatay ah, ayaan doonayaa inaan in yar ka hadlo. Ninkani wuxuu sheegtaa Habar Jeclo, waa reer Yoonis baan ahay buu yidhi. Reer Yoonis waa reer Habar Jeclaa oo sharaf leh oo beelaha Habar Jeclo ka mida weeye. Ninkaasi waa dadka jidhkooda dadka ka ganacsadoo kale weeye. Turkigu joogaa baa la yidhi. $50 baa cayda Habar Jeclo loogu qoray iyo cayda reer Sheekh Isxaaq loogu qoray iyo $100 marna 50 baa loo diraa baa layidhi, marna 100 baa loo diraa baa layidhi. Inan yaroo xanuunsanaysa buu ku haystaa baa layidhi Turkiga. Yacni waa qof nolosha ka dhacay oo dhintay weeye. Waxaa la ii sheegay taariikhdiisa inuu xamaal ka ahaan jiray Burco, marna kabadh ku haysan jiray oo ahaan jiray xamaalintii indhadeera ahaan jiray. Qofkuna markuu si xun u soo koro ee si xun u soo barbaaro ee si xun waxa weeyaan cagta hoosteeda loogu hayo ee si xun uu bahdilan yahay, wuxuu doonuu ku hadlaya. Ninkaas beelaha Habar Jeclaa baa looga taaglayay markuu reer Sheekh Isxaaq soo dhaafay ee Subeer Awal caydoodii soo dhaafay ee Arab soo dhaafay ee Ayuub soo dhaafay ee Toljecle soo dhaafay. Habar Jecle gudaheedu buu maalin walba beelo ka mida caayaya oo halkaa u soo fadhiya, isaga iyo kuwo kale oo la mida oo dhintay oo waxa weye nolosha ka dhaca. Ninkaas saaka wuxuu haystay reer Daahir buu haystay iyo Ina Kaahin. Anigu Ina Kaahin ugama soo jeedo, waa nin siyaasiya, bolotishana reer Somalilandna, 5 malyan siyaasi u ah, wasiir daaqil u ah, guddoomiye xisbi u ah. Wax allaalaya wax iga quseeya aniga Ina Kaahin ma jiro, marka laga reebo beenta uu akhriyayey iyo waxa $50 ninka cadowga ah ee waxa weeyaan aan ummadda jiritaankeeda doonayn ee taariikhda ninka xiga aan doonayn intuu u soo diray ku yidhi sidaas soo dheh. Marka laga reebo, anigu Ina Kaahin saboortarna uma yihi, isagana ugama soo jeedo. Waa nin Habar Jeclaa oo reer Sheekh Isxaaq oo aanu ilmaadeernahay oo reer Yoonisa oo reer muxtarimla ah, oo weliba haddaanu reer Daahirnahay reer Yoonis annaka naga mudan yahay ixtiraam badan iyo wanaag badan iyo cilaaqaad badan aanu leenahay. Laakiin isagu waa naf, waa dadka ka ganacsada waxa weye naagaha gidaarada istaagoo kale weeye ee la yidhaaho waxa weeyaan waxaa noo dheh $50 intaa loo soo diray. Wuxuu ihi Maxamed Kaahin ma dagaalamin buu yidhi. Wuxuu ihi Maxamed Kaahin waxa weeye ii sheegeen hadal maasadii Hadraawiye raggii isaga ay sayeene yaacayey waxa weeyaan ay bedeleen buu yidhi, ma dagaalamin iyo caynkan ma samayn. Anigu Ina Kaahin mana taageersanin, laakiin wuxuu yidhi berrina ha la aasee nin raga baqaski waa ceeb buu yidhi. Ina Kaahin 14 goobood buu lahaa. Sarkaalkii ugu horreeyey ee SNM buu ahaa, shantii nin ka nool buu ahaa. 11 goobood buu galoo dagaal ah. Weligii dagaal dabada iskama taagin. Wuu ku dhaawacmay, waxa weeyaan madaxay kaga dhacday, Burcuu galay, Muriyuu galay, waxa weeye Berberuu galay, Hargeysuu ka dagaalamay, Balidhiig buu ka dagaalamay, xuduudduu ka dagaalamay. Kii futadaada xoreeyey weeye Ina Kaahin. Adiga iyo waxaad ahaydba markaad ahaydee faqashta ahayde ee waxaweye kuu dagaalamay ee afka bal ee waxaweye inaad xamaal noqoto iyo inaad kabadh haysato labadaba kuu suuro geliyey weeye Ina Kaahin. Ma taageersana anigu Ina Kaahin, kaamana xigo, laakiin ninka ragga ah inaad baqasto oo waxa weeyaan aad tidhaaho waxa weeyaan ma dagaalamay iyo kanuu ahaa, Ina Kaahin siyaasad xumadiisa waa ku dhaliilsannahay. Hadduu doono waynu ku maagi karaa, xilku inoo hayo waynu ku maagi karaa, waxa aynu u dhiibanay waynu ku maagi karaa, beel ahaan baynu ku maagi karaa. Maxaad noo qabatay? Riigag Caynabo ma ka qoday? Balidhiig ma ka qoday? Qoryaale ma ka qoday? Qorilugud ma ka qoday? Allahuma salli calaa Maxamed. Garaadag iyo Ceel Afweyn ma ka qoday? Saaxil iyo Xagal ma ka qoday? Iyo Laasciidle? Laakiin sheekooyinka cadowgu $50 ku siinayo dadka noocaasa oo iminka weliba Habar Jeclo badan ah oo ah Isaaq badan ah oo weliba Habar Jeclo may lahaan jirin dadka noocaas ee bahdilan ee dhintay, may lahaan jirin Habar Jeclo may lahaan jirin ee noocaas ee $50. Waxaa lagu yihi odayna doon la yidhaaho oo dhiman oo xashiishada cabe oo Groenland jooga ayaa waxaa lagu yihi $50 usoo diray iyo $100 usoo diray baa layihi oo yidhaaha waxa weeye soocay, marna Ina Kaahin soocay, marna Habar Jeclo soocay, Marra sandaladeeda soocay, marra Habar Jeclo kala guro. Waxataa Maxamed Abakur iyo Muuse Abakur baa layna kala yidhaahaa, iyo budhubadhaa iyo sheeka jaahilnimo iyo sheeka reermiyi. Habar Jeclo waa mid, reer Sheekh Isxaaqna waa mid. Inta damiir kale ee cadowgooda iyo waxa weeyaan cidday yihiin iyo waxa weeyaan nasabiyadooda iyo cidda jiritaankooda diidan arkaysaana waa mid weeye. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Kaahin 12 goobood ayuu lahaa. Maalin nusbaloodh meel kumale nusbaloodh 40 sannadood buu politician ahaa oo korneyl ahaa oo intaas soo dagaalamayay. Reer Daahir koob shaaha ma siin, Faarax Cabdillana ma siin, Nuux Maxamedna ma siin, Habar Jeclana ma siin weligii, oo corruption ma siin, reer Yuusufna ma siin. Wuxuu qabsaday iyo dabaqiyo iyo baloodho uu samaystayna ma jiro. Halka nin waliba hodmay ee adduunkiisa ku hodmay, ee maanta guryahooda aan lagu maydhi karayn, rag maydkooda aan lagu maydhi karayn, ee rag waxay doonaan aan ka xajay. Inankahin waa dhaliilsannahay, waxyaabo badan baynu ku dhaliilsannahay xukunkiisa aynu ugu dhiibanay, oo dee waajibaadka dowladnimo iyo xukunka ummadda u haya lagu dhaliilsanyay way jirtaa. Laakiin halkanuu ka cararay, habowruu qabtay, kanuu qabtay. Inankahin xogayihii esran buu ahaa, kornaylkii ugu horreeyey buu ahaa, kii intaasoo dagaal galay buu ahaa, kay madaxa xabaddu kaga taalla buu ahaa, kii waxa weeye reerkiisa ku shubay dabku ahaa, ee waxa weeyaan 5000 inan ka dilay ayuu ahaa. Reer Daahir baa tiri waa kanoo waxa weeyaan maalin walba reer Daahir baad halka ka caydaa tira, reer Daahir baa yar iyo kanaa yar. Reer Daahir Jabuutina isagaa baarlamaankiisa kuu fadhiya, Itoobiyana isagaa kuu fadhiya, Hargeysana isagaa kuu fadhiya, oo weliba ka soo gala gobolkii ugu qaalisanaa ee Saaxil ka soo gala. Burcana raggii isla dhacay bay ahaayeen. Ilaahay waa reerkaa uu ballaadhiyey ee waxa weeyaan Itoobiyana dejiyey, Somalilandna saddexda degmo ku leh ee Dhoqosha iyo Balidhiig iyo Saaxil oo xagala ku leh ee fadhiya, Itoobiyana barh ku leh ee Jigjiga baarlamaankiisu fadhiyo. Anigu ku odhan maayo, habaartabi maayo oo waxa weeye kaasi waa habaar haddaa taa reer Daahir baa yar iyo kanaa yar iyo kanaa yar. Reer Daahir waa reer Habar Jecla ka mid a, waa foolaadka Habar Jeclo. Reer wal oo Habar Jecla ah oo Habar Jecla raas kasta oo ka midina waa reer waxa weeyaan qadarin iyo sharaf leh. Reer Sheekh Saxaaq oo dhanna reer waloo kaleba qadarin iyo sharaf buu leeyahy. Laakiin adoo caada qaata ah, adigoo waxa weeyaan dhintay, adigoo $50 laguu soo diro oo dadkaaga iyo dadkaaga iyo odayaashaadii iyo madaxdaadii iyo bermageydadaadii ku soo caayaya, waxa weeyaan inaad dunidan waxa weeye aad kusii noolaato maaha, inaad kusii noolaato maaha. Nin reer Yoonisa baa tahay, boqodharkan yaa leh markaad inamada yararee Harti iyo Daarood u niikinaysa $20 lagugu siinayo cayda ummadaada. Yaa kusiiy boqodharkan yaa leh? Miyaa nin reer Yoonisa aanad ahayn? Ma ninkii maanta Habar Jecla caayi lahaa baa tahay? Ma ninkii kala guri lahaa baa tahay? Weliba isagoo keliyana maaha, wallaahi waa dhowr nin ayaan arko tabtaasoo weliba faamiligaasa. Reer Yonis waa reer goba, waa ceebayseen, waa ceebayseen. Reer Yonis waa ceebayseen. Waa reer sharaf leh reer Yonis, waana reer halgamaa ah, waa reer ay ka dhasheen raggii ragga ahaa, waa reer suldaankii guud ku jiro, waa reer waxa weye Aadan Tarabi ka dhashay, waa reer waxa weeyaan uu ka dhashay intaas oo nin indhadeera ka dhashay, waa reer waxa weeye nin waliba haldoorkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa lahaa wey. Adigana lagu caayi maayo, laguna odhan maayo kanowkii haa, oo dee lagu adiga adigoo kale oo bilaa damiir ah in laguu caayo inaan kuu jawaabinna wallaahi bilaahi talaa yaqiiqsi bay igu ahay. Laakiin halkaa waxaan ka arkay kuwa adigoo kale ah ee maalin walba tolkood lagu soo siinayo, waxa weeyaan ii sheeg, lagu soo siinayo misqaala tarati. Reer Yoonis waa raggii Kitafiqi ka dhashay, awowgay Seed Cawad bay saaxiib ahay Kitafiqi. Yacni waa rag Habar Jeclo waxa weeyaan foolaadkeeda iyo lafdhabarteeda ah. Reer kala gura maaha oo Habar Jeclo u kala faaliye maaha, reer dadka aflagaadeeye maaha. Reer Daahirkaad caayaysana waa raggii waxa weeyaan abaalka kugu lahaa ee waxa weeyaan meel walba cilaaqaad wacan idinka dhexeeyo, ee suldaanka dhisay, ee inanta siiyey, ee Balidhiig geeyey, ee meel walba geeyey. Maantana Maxamed Kaahinkaad caayaysaa waa ninka gacanta midig ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Caliye wey. Weli nin reer Daahir oo aflagaadaynaya ma arag reer Yoonis iyo nin Habar Jeclaa toor. Yacni ninkaa $50 baa loo soo diraya tolkii lagu leeyay ku soocay oo Turkiga baahi alla ku dilaya. Habar Jeclaanu kaaga ururinaynaa mid ka badan oo 30,000 iyo 40,000 oo aad ku timaadda Yurub, oo aad ku tagto Maraykan, oo aad dhaqaale ku hesho. Ee waxa weye Ilaahay iimaanka ha kaa qaadee, waxa weye iimaanka isku xejiyo. Xamaalnimadii iyo qurunkii iyo kabadhkii aad haysan jirtay Ilaahay waa kaa maydhayaae. Habar Jeclaa lacag ku siinaysa, cayda ka daa odayaasha Habar Jeclo iyo dadka Habar Jeclo. Anigu ma taageero ina Xaashina, ma taageero ina Kaahinna, ma taageero.
Xirsigaabna ma taageero. Anigu waxaan taageeraa cidda xalaasha ah ee waxa weeyaan, allaahuma salli, maanta halkaynu marayno inaga kicin lahayd. Nin waliba dhaliil buu leeyahy.